Iyadoo la ambaqaadayo qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan wejiga labaad ee howlgalka dalka loogu xoreynayo khawaarijta, ayaa wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya waxay xarunta golaha murtidii madadaalada ku qabatay barnaamijka Toobiye oo ka mid ah barnaamijyada gubaabada ee lagu dhiirigelinayo ciidamada qalabka sida. Barnaamijkan waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Cali Doodishe, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diri Yabo, wasiirkii hore ee maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Xuseen Cabdi Xalane.
Halgankii aan gumaysiga kula dirirayno taa ka sokow, heeskan la yidhaahdo Soomaaliya Toosa, heeskaa wuxuu soo kordhinayaa. Awal hore waxaa lagu kicin jiray Soomaalida qabiilka, xoolaha la kala dhaco sida geela, laakiin markan waxaa soo gashay wax wixoo dhan ka qaalisan. Dalkii baa soo galay, dowladnimadii baa soo gashay. Tulud geelahoo toban baad, muxuu yidhi?
Toban toban u maashaan.
Toban toban isu laysaanee ma dhulkeennadon tegay baan cidna dhagax ku tuurayn. Yacni wuxuu rabaa inuu ka soo raro oo uu keeno caadifadii, uu keeno warkanaa ka weyn hashii iyo waxaad isku dili jirteena kan difaaca.
Sheekh Somow oo ka mid ah culamo udiinka Soomaaliyeed oo gooreen ka hadlay madasha ayaa ku bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed dagaalka khawaarijta.
Warku waxaan filaya inuu ku dhammaaday haddii madaxweynihii qaranka oo furunta uu jiro, maxaa horta nala gudboon? Madaxweynaha furunta jir soo mahay, maxaa nala gudboon? Aniga maalinku waxaan ka fiirinaa diintaan ka fiirinaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asigaa wuxuu hogaaminayaa jihaadka. Waxaan ku jirnana waa jihaad. Maxaa yeelay nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kooxdaa markuu tilmaamo uu yidhi haddii aan ziminkeyga helaalaan sida caad heer caad loo laaya un lahi hawri halba ka reebaa kulligood qurji waan ka dhigi lahaa. Jihaadka markii qaswatu Tabuuka nabiga markuu qaaday calayhi salaatu wasalaam, dadkii ka heray munaafiqiin ay ahaayeen iyo dad gaar loo canaantay. Markii heer Muqdisho haddii madaxweynihii baxay dalka uu xureynaayo, maxaa idinla gudboon? Soo inaa wada baxdiin maahayn? Kulligii ma wada baxaysiin? Waa laydin tartiibinaya, laakiin ha kala herina. Ciidamada waxaa la rabaa qaranka in garab la siiyo, bulshadu ay siiso, hal biyaha siiya iyo hal daawada ka dabageeya, hal dhiigga u miira, hal ilmaha oo ka soo kacay caskariga gurigiisa biila. Waa in bulshada sidaas dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ahaadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diri Yabo ayaa sheegay dagaalka dowladda ay kula jirto khawaarijta uu yahay mid waajib ah si loo badbaadiyo birmageedada.
Si kasta oo lagu caawin karo ciidamada qaranka Soomaaliyeed in lagu garab istaago, sidaas ayuu maaragtay qorshahan wasaaradda amnigu caawa halkan ay ku soo bandhigtay, ayna ku keeneen maaragtay qoraaga wasiirkeenna hore uu nooga soo sheekeeyey. Aad iyo aadaad wasaaradda amniga haddaad tihiin aan kaga mahad celinaynaa. Maamulka gobolka Banaadirna waa ogtihiinoo wuxuu hadda waday waayihii lasoo dhaafay bulshada in la kiciyo, in la wacyigeliyo, in loo sheego maaragtay in ay iska difaacaan cadowgaas.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in mar haddii uu madaxweynihii qaranka uu ku hoyday hurumaha dagaalka aysan jirin wax kale oo haray.
Xaaladaha lagu jiro runtii xaalad sheeko ka soo gudubta waaye, maxaa yeelay haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adihii qaarkood iyo xildhibaanadii qaarkood iyo ay wada baxeen furinta dagaalkana ay jiraan, waxaa lala dagaalamanaya ay yihiin cadowgii ummaddan, waxaan filayaa inay baasha sheeko ka soo gudubtay. Waxaan maqli jiray ilmaha kafka waa soo dhaafeen, baashu kafka waa soo dhaaftay. Dagaalku waa saddex.
Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Cali Doodishe oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in wax ka yar 10 bilood in khawaarijta looga saaray in ka badan 80 deegaan oo muhiim ah, waxaana uu tilmaamay in hadda la diyaariyey in ka badan 15,000 oo askari, kuwaasi oo loo tababaray dagaalka khawaariijta.
Waa dagaal aan waxba hambeynaynin. Saqiirkii, hooyadii, ayeydii, awowihii, culummadii, aqoon-yahankii, ceelashii, raashinkii, wax kasta ayay tirtireen. Marka waxay noqdeen uuley aan waxba hambeynaynin. Saas darteed inaan u istaagno inaan dadkeena daafacno, carruurteenna, hooyooyinkeen, awowayaasheen, ayeeyooyinkeen, culummadeenna, aqoon-yahankeenna, bulshada qaybaheeda kala duwan, dowladnimadeena inaan difaacno loo baahan yahay.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.